Ururka naafada Somaliland ayaa cabasho ba'an ka muujiyey wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, fariinna u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay ururka naafada Somaliland, waxaanu ka cabanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi oo sanadkii hore naga reebtay miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanadka maantana noo bareedhay oo tidhi ururkaasi ma soo geli karo wasaaradda, miisaaniyadna kuma darayo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jiro. Halkan waxaanu ku soo qorray halkudheg ah: mudane madaxweyne, nagu dar miisaaniyadda qaranka.
Baaq waxaan u dirayaa ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Mucaawino ma haysato, cid u maqani ma jirto. Waa miisaaniyadda ina loogu daro. Madaxweyne, waa adig ilaa dalku hore u soconayaaye, hore socodkii naafadu halkay tagtay ayaan leeyahay.
Madaxweyne, waxaan codsanaynaa oonu aada iyo aad iyo si sharaf leh kaaga codsanaynaa, maadaama uu nahay naafadii waddanka oo daryeelkoodu iska jilicsan yahay, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, miisaaniyadda baarlamaanka ee 2020-ka la ansixinayo inaad nagu darto, maadaama aanaan lahayn lixaad aanu ku shaqaysano, caga aanu ku soconno, gacmo aanu wax ku qabsanno. Markaa madaxweyne, waa horumarkii Somaliland waa in nalaga qaybgeliyo.
Dabeetana waxaa noo marka noogu yimi Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi: waxaa naafa iga baahato iyo waxay urur iiga baahdo diyaar baan idiinahay. Maalintii dee uu codka naga doonayay, higilkiina hala yaababa nagu lahaa. Maantana waxaan kugu yidhi, waxaanu ka baryaynaa Maxamed Kaahinow, adigoo arrimihii gudaha haysta, in adeer maxaa miisaaniyadeedii dub reebay, annagoo ururka naafadiya, annagoo haweenweynihiya, annagoo dadkii jilicsanaaya, annagoo State House-kii weliba ah.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.